Kulanti wanaagsan. Muuqaalka waxaan ku soo koobaynaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dagaalkii ugu xoogganaa saaka aroortii soo bilowday ayaa iminka ka soconaya, iyadoo wararka hordhac ay xaqiijinayaan in ciidanka Puntland ay la wareegeen xeradii ciidanka BSF ee duleedka magaalada Gaalkacyo dhinaca bari, kadib dagaal qaraar oy la galeen bilowgii saaka aroortii soo bilowday, taasoo muujinaysa muuqaalada lasoo bandhigay in fariisimihii ciidanku ay lahaayeen guud ahaanba lala wareegay. Marka la eego xogta maanta, sidee loola wareega haddaba? Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya aaggan oo la sheegay in ciidanka BSF ay sameyn dib u gurasho kana baxeen guud ahaan fariisimihi halkaas ay ku lahaayeen. Saad la socotaan, ciidanka Puntland saaka aroortii ayay weerar ku qaadeen xerada ciidamada BSF, iyadoo bilowgii lagu bilaabay, sida la sheegay, madaafiic dhinaca cirka laga soo tuuray, taasoo muujinaysay dagaal xalay loo diyaar garoobay, dhowrkii habeen ee lasoo dhaafana ee si xooggan laysugu diyaarinayay inuu ka dhacay Gaalkacyo. Waxyaabaha degdega cusub waxaa ka mid a in ciidanka BSF ay isaga baxeen guud ahaan xeradii ay ka deganaayeen bariga magaalada Gaalkacyo. Muuqaalada aad arkaysaanna ay qayb ka yihiin in lala wareego guud ahaanba xerada ciidamada, taasoo muujinaysa filashada laga qabo xaaladda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo dagaalkeen ugu horrey dhex maray ciidanka BSF ee taabacsan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo muujinaysa in la filo karo dagaalo rogaal celisa, sida saraakiisha qaar xaqiijiyeen. Duleedka xeradii lagu dagaalamay weli rasaas goosgoos ayaa laga maqlaya, sida goobjoogayaasha ay nala wadaageen. Sababta ayaa lagu sheegay dib u gurashada ciidanka BSF inaysan ka dhignayn inay isdhiibeen, laakiin xeelo dagaal ay dib u gurasho sameeyeen. Ciidanka ee Puntland oo u diyaarsanaa inay gudaha u galaan waxaa la sheegay laba aag inay xerada ka soo galeen, iyagoo qorshahoodu ahaa in ciidanka BSF qaarkoodna ay dilaan, qaarkoodna ay gacanta ku qabtaan, hubka iyo gaadiidka halkaasi yaalan ay la wareegaan. Sidaan xogta ku haynay, shaxda dagaalkii xalay la diyaaray ayay sii hayeen ciidanka BSF, waana sababta u suuro gelisay dib u gurasho inay sameeyaan. Iyagoo diyaarsan ayuu dagaalku bilowday, sidaas daraaddeed dib u gurasho ayay sameeyeen. Sidaas waxaa warbaahinteena u sheegay mid ka mid a dadka deegaanka oo xog ogaal u ah waxaa halkaasi ka taagan. Sidoo kale waxaa xogta hordhaca xaqiijinaysaa in ay suurtagal tahay inay soo rogaal celiyaan oy dagaal soo qaadaan. Muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey iyo sawirada ayaa muujinaya ciidankoo muuqaalo isaga duubaya ee gudaha xerada, iyagoo ku jira dhifeesyadii laga bixiyey ciidanka BSF lana wareega guud ahaanba. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa xogtu sheegaysaa inay jiraan gurmadyo soo kala gaaray darafyada, kuwaasoo qaarkood la sheegay qaab qabaa'il inay u abaabulan yihiin ciidamada qaar, iyadoo suurtagal ay ka dhigayso in gurmadyadaasi cusub ay u suuro geliyaan yacni dagaalku inuu soo rogaal celiyo. Marka la eego xogta haddana soo gaaraysa, Madaxweyne Saciid, madaxweynaha Puntland oo hadda ku sugan magaalada Garowe, caasimadda maamulkaas, ayaa la sheegay inuu saraakiisha ciidamada qalabka sida u sheegay in lasoo afjaro guud ahaanba BSF, ciidanka taabacsan dowladda Soomaaliya. Arrintaas oo suurtagal ka dhigaysa in dagaalku uu sii daba dheeraado, waqti dheeriya uu qaato, xiisaduna ay noqoto mid hubanti la-aan gelisa guud ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Ciidanka taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya kaliya ma ahan ciidanka BSF, waxaa jira ciidamo kaloo military ah oo qaab beelaysan loo qoray, kuwaasoo la sheegay magaalooyinka muhiimka ee gobolka Mudug dhinaca Puntland ay ka howlgalaan, sida magaalada Galdogob, magaalada Jariiban, deegaano kaloo Gaalkacyo qayb ka tahay ayay ciidanku fariisimo ku lahaayeen. Gurmadyo marka halkaasi ka yimid oo taabacsan ciidanka BSF ayaa la sheegay inay soo gaareen goobihii lagu dagaalamay, waxaana suurtagala inay dagaalka ku biiraan. Saraakiisha laamaha amniga ee Puntland waxay sheegeen in qorshahoodu uu yahay in la cirib tiro oo lasoo afjaro dhammaan ciidanka taabacsan dowladda Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen warbaahinta Puntland lagu qoray guud ahaanba, taasoo muujinaysa inay qabaan amar dagaal, amarka dagaalna fulintiisa uu yahay mid markaas geedka go-an ah, suurtagalna uu ka dhigayo sii socoshada dagaalka inuu daba dheeraado. Intaas waa Gaalkacyo iyo xogtii ugu dambaysay oo haatana helayn.
Maxaa kaloo cusub? Magaalada Garowe, caasimada Puntland, sida xogtu sheegayso, xerada Ligle oo ay fariisimo ku lahaayeen ciidanka Danab ee Jimcaale uu hogaaminayo, xogtu waxay sheegaysaa dhaqdhaqaaq inay ka bilowdeen iminka, taasoo muujinaysa in laga cabsi qabo inay soo saaraan qoraallo hanjabaad. Xogta hadda waxay xaqiijinaysaa in ciidanka Danab laga soo xigtay suurtagalnimada inay dagaal qaadaan, taasoo loo arko qodob kale oo culayskiisa leh marka la eego xogta hadda. Wararku intaasi waxay ku darayaan inuu jiro amar dagaal oo ciidanka Danab la siiyey, dabcan ay daabacsan yihiin abay taabacsan yihiin ciidanka BSF. Dagaalkii dhowaan ka dhacay Boosaaso duleedkeedana ay garab istaageen oo qoraal xasaasi ay soo saareen. Dabcan garabkii kale Gaalkacyo la weeraray waxaa suurtagala inay qoraal soo saaraan oo ay ku muujinayaan inaysan gacmaha laaba karin, xaaladdu haddii ay faraha ka baxdana ay qayb ka tahay inay furan kale ka furaan Garowe. Taasi waa gobolka Nugaal. Gobolka Bari, shirkii ay yeesheen saraakiisha ciidamada ee BSF ee ka dhacay xerada ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso ayay xogtu sheegaysaa inay ku go'aamiyeen furin dagaal in laga furo gobolka Bari, magaalada markaasi Gaalkacyo, waa magaalada Boosaaso. Sida xogtu sheegaysana waxaa suurtagala in halkaasay ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo suurtagal ka dhigaya inay dagaal qaadaan, sidan xaqiijiyeen wararka gaarka ah oo ay helaysa warbaahinteenu. Shirka ciidanka BSF ay yeesheen ayaa sidoo kale lagu sheegay inay ku go'aamiyeen inay ka jawaabaan markaasi dhammaan tallaabooyinka la qaaday, iyagoo jawaab uga dhigaya dhinaca Boosaaso. Dhinaca taliska ciidanka PMPSF ee Puntland war ka soo baxana waxaa lagu sheegay: Gaalkacyo, Agoosto 5, ciidanka amniga ee Puntland waxay howlgal amni ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, halkaasoo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad hubaysan oo khatar ku ahaa amniga, xasiloonida, kala dambeynta ee guud ahaan Puntland, sida lagu sheegay war soo dhacay hadda. Warbixinta waxaa lagu sheegay howlgalkan waxaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo sarreynta sharciga, ilaalinta shacabka, ciribtirka kooxaha hubaysan ee isku dayaya inay wax u dhimaan nabadda, amniga. Howlgalku weli waa socdaa mana joogsan. Waxaa la fulinayaa ama waxaa loo fulinayaa si waafaqsan sharciga iyo habraaca ciidanka amniga ee Puntland, ayaa lagu sheegay warka ka soo baxay hadda Gaalkacyo. Ciidanka amniga ee Puntland waxay caddaynayaan in tallaabooyinka adag ee sharciga ah laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata falal ka dhana amniga, kala dambeynta. Dowladda Puntland waxaa ka go-an in aan marnaba loo dulqaada doonin wax wax u dhimaya ama markaas aysan u dulqaadi doonin koox ama shaksi kasta loo adeegsado ama u adeegaya cadowga Puntland ama halis gelinaya amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka guud ahaanba. Faahfaahinta dheeraadka ee ku saabsan howlgalka iyo natiijooyinka xaqiiqada ah waxaa bulshada lala wadaagi doonaa marka la soo gebagabeeyo howlgalkan, ayaa lagu yidhi warka hadda ka soo baxay xerada ciidanka BSF ee Gaalkacyo oo lala wareegay oo ciidanka Puntland la wareegeen. Ciidanka Puntland, sida la sheegay, waxay si buuxda gacanta ugu dhigeen sidoo kale gaadiid dagaal iyo sidoo kale askar noolnool oo ciidanka gacanta u galay goobta lagu dagaalamo ayaa lagu sheegay inta badan inay ka baxeen saraakiishii ciidanka hogaaminayay. Iyo sidoo kale waxaa xogtu ay xaqiijinaysaa sidoo kale inay jiraan isbeddel suurtagal ah, taas ayaana loo arkaa suurtagalnimada dagaalka in looga daba tago ciidamada aagaga cusub ay ku sugan yihiin. Boosaasan ku laabanaya, isimada gobolka Bari ayaa sidoo kale la sheegay dhaqdhaqaaqyada inay ku biireen si xal loo helo, xiisadana ay loo qaboojiyo, taasoo loo arka suurtagalnimada inay isbeddel ku sameeyaan. Dhinaca magaalooyinka Qardho iyo Carmo, xogtu waxay sheegaysaa sidoo kale inay gaareen dhaqdhaqaaqa ciidamada, waxaana suurtagala in iyadana heegan laga galo. Taasina waa qodob kaloo suurtagal ka dhigaya natiijooyinka laga filan karo isbedelada. BSF marka sida hadda muuqata waxay la kulmeen dhabarjabaadi weyn, waa markii labaad 2 toddobaad gudahood. Deegaanka Laag waxaad la socotaan duleedka Boosaaso dagaalkii sidaasoo kale ka dhacay, sideed gaarina in lagu qabsaday, ciidamo noolnool gacanta lagu dhigay, qaarkood la dilay, qaarkood la dhaawacay, welina qaarkood maxaabiisaan ay u xiran yihiin. Weerarkaasi sidaasoo kale waxuu qaatay kaliya uun 12 saacadood, hal maalin gudaheed ayuu qaatay. Weerarka Gaalkacyo wax ka yar 4 saacadood ayuu qaato xiriir, sababtay tahay saaka aroortii ayuu weerarku soo bilowday.
Bilowga hoobiyaal ayaa lagu bilaabay, taasina waxay muujinaysaa in iyadana uu qaatay in koobanoo saacada ah. Ciidanka marka dowladda Soomaaliya sida hadda muuqata taabacsan waxay la kulmeen bilowga dhabarjab. Maxaa xigi doona? Maxaase dhici doona? Ma soo rogaal celi doonaan? Ma isdhiibi doonaan? Ma dagaalami doonaan? Doorka dowladda Soomaaliya samaxooye waa calaamad su-aal u baahan qiimeyn dhaba. Taas ayaana ah aragtida lagu qiimey doono afkaaraha ciidamada iyo go-aanka la gaaray. Mana cadda sida xaalku yahay iswaafajinta qodobadan iyo guud ahaan natiijooyinka laga diiwaan geli karo marka la eego xogta imika iyo xaalku siduu yahay. Almuhiim, wararkaasi wixii dhaafsiisan dib aan ka soo koobaya oo waan faahfaahin doona, waana falaqayn doona. Ila joog.